Cariira kusoo dhawaada barnaamijkeenii Somali Cartoon. Barnaamijkeeni Somali Cartoon maalin kasta waxaan ku qaadanaa cashar iyo sheeko. Casharka maanta waxa weeyaan, ardayay, waa English. Waxaana lagu baran doonaa ABCD da. Waxaa ugu horeysaa, ardayay, waan qori doonaa A. A for apple. A tusaalaheegu waa maxay? A. A for apple. Waana ku xigi doontaa B oo iyaduna tusaale noqon doonta B for book, B for pen, B for anything, butterfly, xataa balanbaalista. Waxaa ku xigi doonta C, C for cat, C for coat, C for everything ardayga ugu qaadan kartaa. C maxaa loo soo gaabsaday? Wax kastoo C u horeyso. Waxaa ku xigta D, D for dog iyo D for door baad odhan kartaa. Ardayay, casharkeena maanta ABCD da intaas lagu joogaya. Waxaan geli doonaa sheekadii casharka. Caruuro, sheekada casharka maanta waxay ku saabsan tahay xayawaan. Xayawaankaas oo ah maxkamadda. Beri beryaha ka mid ah ee xayawaankii waa tashaday, waxay dooneen inay samaystaan gudoomiye maxkamadeed oo ah garsoore. Garsoore waxaa doortay libaax oo mar walba ahaa boqorka keynta. Maanta libaax wuxuu garqaaday laba xayawaan oo kale ah xayr xayraan iyo shabeel. Xayr xayraan libaax wuxuu ku odhanay, "Boqor, waxaan ka dacweynayaa shabeel. Wuxuu iga xaday shimbirtii anigoo maqan." Shabeel ayaa yidhi, "Boqorow, maanan xadin shimbirtii xayr xayraan. Waxaan helay shimbir oo dhaawacan oo dhulka ku dhacday, aniga aanan garanayn cidda leh." Libaax ayaa si degdeg ah u hadlay, "Waan idin dhageysan doonaa labadiina, laakiin marka hore waa inaan helo caddayn cad." Gorgor oo ah garsoorka ahaa meeshaas oo meeshana maray ayaa yidhi, xayawaan la hubo runta hadalkiisa ayaa soo kacay, yidhi, "Boqorow, anu waxaan joogay markii arrinku dhacaysay. Waxaan arkayay shabeel shimbiri oo shimbirtii ka qaadanaya xirxira." Shabeel ayaa cadhaysan ayaa yidhi, "Gorgor, been ayaad sheegaysa. Waxaa kaliya soo qaaday shimbirta, waxaan moodayay inay tahay mid dhaawacan oo aan cidna lahayn." Libaax ayaa si degan u eegay shabeel oo yidhi, "Shabeel, ma waxaad ogoshahay inaad soo qaaday shimbirta adigoo aan hubin cidda iskale?" Shabeel ayaa hoos u yidhi, "Haa, waa run boqorow. Waxaa kaliya soo qaaday shimbirta, laakiin maanan hubin cidda iskale." Libaax ayaa markaa go'aansaday, waxay ahayd qalad inaad xado shimbirta cid kale iyadoon la hubin, laakiin waad run sheegto, waan ku bogaaday inaad qaratay. Xidhxidhan shabeel shimbirey way qaratay qaladkeygii, waxaad heli doontaa shimbirtaada. Xaydh xayran ayaa ku farxday go'aanka garsoore libaax. Shabeel ayaa qirtay isaguna inuu waxaan xaday, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumahay xaydh xayran, waxaan mooday shimbirtaan cidna lahayn." Xaydh xayran ayaa ku jawaabtay shabeel, "Waan ku cafiyey, aan ka wada shaqeyn si aan uga fogaan lahayn khilaafaadka." Dhammaan xayawaanka duurka waxay ku farxeen go'aanka maxkamadda, waxayna ogaadeen in runtii cadaaladdu yihiin waxyaabo muhiim ah. Caruurey, casharka maanta dulucda sheekada waa maxay? Cadaaladda.